Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta noogu xiran janaalkeena Canshuura Official. Waxayna leeyahay soo dhawaada, habeen wanaagsan intay habeen u tahay, haddee maalin ku tahay maalin wanaagsan, haddee galab ku tahay galab wanaagsan. Maasha Allah, maanta anii hor fadhiyo waa Cabdiraxmaan Cali Malakshoori, garabkii Canshuura Official. Maadaama Canshuura Official maadaama ay ka maqan tahay beledka maalmahan, qaaradda Africa, gaar ahaan Masar, maasha Allah, laakiin mar dhow waxay kusoo wajahan tahay dalka Masar ee caasimada Qaahira. Maalmahan waxaa u kala maqneen maadaama garabkayga dhan meesha ka waayay ee ka baxday safar meelahaas ee gashay, sida hooyadeeda u xanuunsan tahay. Midda ugu horeyso hooyadeeda soo duceeya Ilaahay inuu Ilaahay subxaana watacaala caafiyo, xanuunka ha Ilaahay inoo ka qaado. Maanta ii jeediin fadhigana fadhin waan ugu barateen mar walba inaan igu soo duubno waxyaabaha oo ka dhaca dalka Masar iyo waxyaabaha kusoo kordho. Marka fadlan waxaan iga codsanaynaa dadka nagu xirana Canshuura Official kooda hore inaa subscribe, like, share, comment inaa noo dhahdaan. Marka inta badan, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan iisoo gudbinaa waxyaabaha kusoo cusboonaaday dalka Masar, caasimadiisa Qaahira. Mar walba waxaan iga saacidnaa haddii aad rabtiin sida waxbarashada dadka Azhar raba inay dhigtaan, haddana waxaan iga saacidnaa dadka guryaha rabo, haddana waxaan iga saacidnaa waxyaabo walba. Marka haddaana dhiirgelisiin mar walba anagana horumar ayaa sii rajaynaynaa inaan sii sameyno, waxaan wax ka badan inaan iisoo duubno sida lagu nool yahay dalka Masar, noloshada maxaa iska bedelay, maxaa kusoo kordhay maanta, maxaa wax qabad ah laga qabtaa Masar. Inta badan su-aalahan lasoo weydiiyo. Horta maanta mawduuceyga inaan ka hadlo waxaa waaye, maadaama aad tixgelinayo dadka fariimaha noogu soo diray YouTube-keena qaaliga ah Canshuura Official, maanta mawduuceyga inaan ka hadlo waxaa waaye dadka rabo maanta Masar inay imaadaan, gaar ahaan dadka raba inay xareystaan five groupka laga bilaabay dalka Maraykanka. Kusoo dhawaada maanta. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar labaad iyo mar saddexaad. Dadka muuqayga iyo maqalkayga yaqaaniin waxaan leeyahay horta soo dhawaada. Ani waxay tahay habeen soo gali rabto maqrib, maasha Allah tabaaraka Allah. Horta group five-ka wuxuu ka socdaa dalka Maraykanka. Marka group five-ka haddii aad rabto inaad xareysato, waa xareysan kartaa adigoo joogo meel walba oo aad ku tahay qaxooti dalka Masar. Su-aalo badanaa layga weydiiya, gaar ahaan ana horta Masar aqoona u leeyahay, in badan aa ku ceeshay. Dadka raba inay imaadaan oo five groupkaas xareystaan oo ehladooda xagga jiraan way imaan karaan, way xareysan karaan. First waxaa laga rabaa inaad lahaato kaar qaxooti ah. Kaarka waa nuuce? Marka dadka qaar waxay leeyihiin kaar walba ma lagu xareysan karaa? Horta kaar walba ma la iskaaga xareysan karo. Waxaa ku xareysan kartaa kaar oo la dhahayo kaarka buluuga. Kaarkaas buluuga markii ay haysato waa ku xareysan kartaa. Horta aan inta badan waxaa soo arkay Soomaali badan oo hadda waxaa lasoo kulmay five group ah oo xareystay, oo meel aniga hadda wax ka maraya inaan meeshaan ka sheega ma rabo, oo isha five group xareystay, waxayna ka imaadeen Soomaali. Waxaa loogu soo jawaabay 6 bil. Hadda sidaa u wada ognahay, dalka Masar waxaa soo galay Soomaali aad u tiro badan. Qaar waxay u imaadeen inay wax bartaan, qaar waxay u imaadeen inay ka shaqaystaan, qaar waxay u imaadeen inay maanta ka faa'iidaystaan five groupkan laga xareynayo dalka Maraykanka. Horta Masar haddii la dhaho five groupka haddaa xareysatid, aad iyo aad ay u sahlan tahay. Waxaana lagugu soo jawaabayaa inta u dhexeyso 6 bil iyo 7 bil. Dad badan waan arkay oo ka faa'iidaysteen oo maanta loo soo jawaabay, oo hadda inay maraan bes u dhiman orientationka ama 7 dayska. Orientationka hadday maraan waxaa u dhiman 7 dayska. 7 dayska hadday maraan waxaa waaye dalka ugu bax 7 beri gudahooda. Marka walaalahayga qaaliga, su-aasha inta badan inta nagala soo weydiiyey dadka Soomaaliya jooga waaye. Walaashay ama walaalkay, waa imaan kartaa dalka Masar ee caasimada Qaahira. Masar wejiyaal badan ayay leedahay. Haddii aad rabto weji walbo inaa maanta, haddii aad rabto shaqo inaad bilaawdo, haddii aad rabto ii sheeg jaamacadda Azhar inaa u imaado, haddii aad rabto ii sheeg qaxooti ahaan inaa isku sijiso. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda maalmahan waxaa aragnay dad badan oo horta UNHCR ta waday qaxooti ku ahaayeen dalkan. Horta wax walba calafaa la cunaa. Hadduu waqtigaada ka dhamaado dalka Masar, caasimada Qaahira, Oo ceeshkaaga maalinta ugu dambeysa aa cunto waa ka tegaysaa, laakiin ceeshkaaga intuu qoran yahay horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, taas horta aaminsanaa. Ceeshkaaga meel walba hadduu ku qoran yahay waa tegay, laakiin ceeshkaaga weli hadduu Masar ku qoran yahay, Masartaada ayaa joogaysaa, taas ku xisaabtan. Aniga ay jeedin, alxamdulilah, waddankan hore saa idinku sheeg, waxaa imaaday 2015-ka bishii 12aad, ilaa hadda waa jooga, alxamdulilah. Ilaahay hadda wax iisoo fududeeyey. Haddana waxaa ku rajaweynahay maalmaha soo socda ama muddooyinka ama bilooyin soo socda, Allahu aclam waqtigaa baxaayo, inaa ka tago. Wax walba sabar ayay rabtaa. Dad badan ay igu dhaheen sidaa ku heshay. Wax walba horta waa loo dadaalaa, haddii aad dadaasho waa helaysaa. Horta qalbigaad ka dhig qalbi saliim ah, naqo qofka mar walba cafiska yaqaano, si walbo aad qalad lagaa galay. Aniga horta waxyaabo badan waa arkay, dad qalad iga galay, dad i caaye, dad i xumeeye, dad i aflagaadeeye, laakiin qof qalbi wanaagsan ahay oo saamaxadda mar walba yaqaano oo Alla ka cabsi yaqaano, mar walba wixii lee dhaho qofka aanu ku qabsanin oo Ilaah dartiis kaaga cafiyo. Marka gabadha labaad au jawaaba waxaa waaye, fiisaha Masar ma heli karaa? Gabadhii soo dhahda, haa walaasheeda macaan qaalida, haddii Soomaali aad joogto fiisaha Masar waa heli kartaa, waa lagu xarey karaa. Lacaga hadda waa aad iyo aad ay usoo raqiistay, dadku waxay ku imaadaan inta udhexeyso 300, 350, qaar 200 ku imaada waa jiraan. Sida adiga lagugu xarey karo viisa waa ku helaysaa muddo 2 isbuuc ama 3 isbuuc, waana imaan kartaa Masar. Su-aasha kale ay weydiis waxay ahayd, Masar haddaa imaado guri ma heli karaa inaa soo degto oo kusoo dego? Haa, guri waa heli kartaa. Marka habeenka ugu horeysa haddaa qof aad haysanin inaa kusoo degto, waa lagu raadin karaa gabdho kale inta ala joogto, 3 biri ama 4 biri ala joogto waa lagu heli karaa. Kadib waa raadsan kartaa guri. Su-aasha saddexaad ay weydiiso waxaa waa, guryaha meeqa ayaa lagu helaa? Horta abaayo, Masar maalin walba isbedeshaa ama sanad walbo way isbedelaan guryaha. Hadda guryihii aan ku ogeen $100, 150, hadda waxay noqdeen in laga dhigo 250, qaar ku degan yihiin 200, qaar waxay ku degan yihiin 300. Horta nolosha maalinta maalinta ka dambeysa way isbedelaysaa Masar, laakiin nolosheeda ilaa hadda waa iska raqiis, wax qaali naqday ma jiraan. Guryihii la isbedelay oo nolosheeda xoogaa kor naqdeen guryaha sicirkeeda. Wiilka kaleenta oo jawaabaya waxaa waaye, wuxuu dhahay, waxaa rabaa walaalkay, fadlan waxaa kaa codsanayaa inaa iisoo jawaabto. Walaalkay waa kuusoo jawaabaa, qoraalkaaga waan arkay. Su-aashaadana waxay ahayd, Masar haddaa imaado waxaan rabaa inaa shaqaysto, meel ka shaqaysto ma heli karaa? Saaxiibkay, haa, waa heli kartaa meelaa ka shaqaysato. Waxaa jirto maqaayado laga shaqeeyo, waxaa jirto masaaniic laga shaqeeyo, waxaa jirto dukaamo Soomaali laga shaqeeyo. Haddii xirfadla aad tahay, gacantaada ku kalsoontahay, waxaa jirto.